Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Wiif juk mara waxa way soo dhacday oo maanta wado dhiirigelin, labis, skin care, quraacadi aad u macaan iyo training. Maanta waxaa inii wadaa training, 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 training. Waa inaad trainaysaa, may maqlaysaa? Halkan ayaa inii soo saaraya trainingkaas oo waxaa rabaa inaad trainingkaas ila aragtaan, gabdhihii quruxda badnaayo. Trainingka anuu sameynaa mayna tusi karo, laakiin hadda codkeygan ugu horeeya ayaan traininada dhabarka iyo caloosha iyo garbaha u fiican oo murqaha kuu kala bixinayo ayaan kuu soo saari doonaa. Aniga Instagramka ayaan gabdha ka helaa inta badan, halkaas ayaan soo qaadaya. Biyo kulul ayaan qandacsaday subaxii, biyo kulul ayaan ku bilaabaya. Saddex shay subaxdii wanaaji, biyo kulul cab markaa hurdada kasoo kaca, trainingna sameey, fitamiinadaadana qaado. Aad iyo aad muhiim. Waa soo traineeyey, biyihii kululeyna waan cabay. So alxamdulilah rabilcaalamiin. Hadda waxaan sameynaa quraac. Waxaan ku jirnaa hal isbuuco fasaxa, laakiin aniga iyo ilmahayga fasax ma nihin, oo aniga dan aad iyo aad iigu muhiim ahayd oo waqti ula ah inta iskuulka ii furnay ayaan waxaan rabaa inaan hadda isbuucan ka faa'iideysto oo aan soo gabagabeeyo. Ma fahanteen? Kaamila yar iskuulkeeda qayb kamida ayaan geeyaa oo ilmuhu ay ku ciyaaraan. Warsamana isagana qayb marna subaxda horna gurigoo joogaa, duhuradina meel kale u aadaa oo ciyaar galaskiis kugu imaadaan oo lagu ciyaaro oo ilmaha activiteedyo iyo waxyaalo loogu sameeyo. Marka saasaan u kala baxnaa. Saa hadeertaan ujeedid, waxaan sameeyey gabdho Warsame ayaa waxaa u mariyey rootiga, ayaa waxaan u marinayaa, soo qaatay loos ayaa u mariyey. Kabacdina qarahan ayaan soo qaato, aad iyo aad u fiican. Waa batiiqeeni Soomaaliya camal, hurdada ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Hadda isbuucii laba mar cuni karti, waa kugula tali lahay, because caafima hurdada ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay iyo murqaha. So waa soo qaatay, waan jarjaray. Warsame qur-aanka ayaan TV uga geeyey, because waxaan rabaa inuu qur-aanka sii diyaariyo oo maclimada qur-aanka ayaa waxaa rabaa inaan ka faa'iideeyo toddobadan beri ee aan guriga joogno. Toddobada maalin aan guriga joogo maclimada qur-aanka ayaan ka faa'iideysan rabaa. Toddobada maalin aan guriga joogno maclimada qur-aanka ayaan ka faa'iideysan rabaa. Subax kasta qur-aan ayaan qaadanaynaa, galabtina dareeris ayaan qaadanaynaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo Warsame quraacdiisa miiska ayaan u saaray. Inta Warsame uu quraacanayo ayaa waxaan sameynaya, insha Allah tacaala, inaan jikada kala hagaajiyo oo aan kala aruuriyo. Kaamilana way jiiftaa, waana 6:30 subax, waana 6:30 subaxnimo. Soo maclimadan waxay noo soo gelaysaa 8:30. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii diyaarino. So maasha Allah, jikada ayaa hadda kala hagaajinayaa, kabacdina howlo badan ayaan qabanaya. Haddaba trainingka aan kusoo laabto, intaan weelasha dhaqdhaqaya arkeysin. Trainingka halka ayaa inii soo saari doonaa, insha Allah tacaala, sidaa u sameyneysiin. Soo fiirso, kabacdina saas u sameey. Muhiim ayuu ku yahay garbaha iyo caloosha iyo mataqaanaa iyo laablaabkana wuu kaaba-aya. Marka isbuuciiba laba training ayaan isla sameyneynaa toddobada maalin. Toddobadaas maalin wixii aad ka faa'iidan waa iisoo sheegaysaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad ayuuna muhiim u yahay gabdha inaad sameyso waxd markaad soo kacdid, adigoona cunugaa baahay gabgabgab dhihin, inta ilmaha kasoo horkacda, abaayo, exercise yar sameey, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, waa adiga iyo sidaa u samey kartid. Laakiin toddobada maalin, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, trainingkaas hadda meesha aan iisu saara ayaan isla wada sameynayna. Aan laftirkeeda waa sameynaya toddobadaas maalin. Kabacdi marka haddana la gaaro training kaloo haddana meel kale u fiican ayaa inii keeni doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Anigoo sameynayo ma ini tusi karo oo muhiim aha, laakiin kuwa aan sameeyo ayaa hanta kasoo qaata Instagramka oo codkana ka xiro ayaa halkaa inii soo saaray. I hope inaysan copyright noqonin uusan dhibaato ka imaanin. Soo hadda intaa weelashaa dhaqdhaqanayo ayaan qaybtaas inii soo saaraya. Waa fiirsanay, mobeelka ayaad meel dhiganaysaa, kabacdina mid kaste waxaad sameynaysaa 10 jeer. 10 jeeraa sameynay, waa nasanay, 10 kalaa sameynay, waa nasanay, 10 kalaa sameynay. 30 mar ayaa sameyn doontaa traininada aan meesha inii soo saarayo calaa xabad. Kabacdi alxamdulilah waad iiga ducey doontaa. Murqaha kuu kala furmaayo, dhabarka dambe kuu adkaanayo, calooshana way kaa dhamaanaysaa. Calooshaadana socodsii, insha Allahu tacaala, oo calooshaada inay socoto ka shaqeey. Alaabtii ayaan kala aruurinayaa aan xala dhaqay. Jikadu shalay iyadoo nadiifa ayaan ka seexda, gabdha, sidaa ujeediinba. Soo alaabta ayaan se kala nadiifinaya biidnillaahi baari, meelaha ii saarsaaran. Kabacdina qasaaladeeda iyo wixiigii quraacdeeda, quraac yaro aad iyo aad u macaan ayaan sameysan doonaa. Waa ila arki doontiin, waa quraacis ila dhadhamiya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, inta badan waxaan ka fakarnaa caruurteena, caruurta inaan ka fakarnaa. So maasha Allah, inaan hooyo nahay oon ubadkeena jecelnahay ceeb maaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin aada u wanaagsan, waa hooyooyin fiican, inkastoo caqabado badan iyo dhibaatooyin badan ay haystaan oo fahamka nolosha ah, oo anigu aan meelaha ka arkayo in caqabado badan jiraan. Sabab ahaan hooyada Soomaaliyeed nolosha.
Markii runta la rabo, waa hooyo karti badan, waa hooyo awood badan, laakiin runta markii la rabo, koriimadeenii ayaa waxyaalo badan ka qaldanaayeen, waayo kalsoonidii iyo is-aaminaadii ayaa inteena badan, anigaba igu dara, naga maqan. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inaan ama afhenga ku ahaano ama qof bini aadan aan ka daba dheganaano, aan u aragno dunida inay soo dumaysaan, saaxiib la-aan ama nin la-aan ama keli aan noolaano. Marka haddii nala nool yahana dhibaataan dareemeynaa, haddii nagala tagan dhibaataan dareemeynaa. Ilaahay nolosha ha noo saqiro. Haddaba waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego: adigoo hooyo Soomaaliyeeda oo ubadkaaga jecel ayaad naftaadana jeclaa kartaa. Naftaadu daryeel ayay kaaga baahan tahay, walaalay. Dameerka lagu guurayo gurigan waa adiga. Wixii wanaagsan cun, naso, naftaada aamin. Yaaqay, bilaa caleyka, waqtigan aan meelaha balaayo gelinayno, problemyadan iyo dhibaatooyinkan aad isku haysaan, walaalayaal, aan iska dayno. Anigaba igu daray, aan ka tanasulno. Gabar kastoo Soomaaliyeedee, maxaa kuu dana? Dantaadu maxay tahay? Ka feker wixii adiga kuu dana. Ummadda waxa ay sheegaysa waxba kaama gelin. Soomaaliyaan ka dhalanay, wanaagga iyo xumaanta labadaba wax cashiray ka bixiyaan. Qofka waxa u wanaagsan looma daayo, qofka jooskiisa looma daayo. Adiga hadday kuu wanaagsan tahay inaa inta isqaawida banaankaas istaa, inay adiga caafimaadiyan kuu tahay, adigu sameey. Wixii adiga ku farxadgeliyaa kuu muhiima. Cid kale farxadgelinteedu, ama ubadkaage ama ninkaage ama dariskaage ama saaxiibadaa ama walaalkaa, adiga waxba kuuma tarto. Adigu maxaad ku faraxsan tahay? Maxaa ku farxadgeliya? Maxaad u aragtaa interest? Maxaad u aragtaa wanaagga nolosha? Maxaad u aragtaa horumar? Sameey. Laakiin bilaa caleyka, waxyaalaha qaar aan iska dayno, waxyaalaha gabal aan farahilay ka qaadno. Naa waxa aanan dankuu ahayn adiga shuqulkuma lihid. Wixii dantaada unbaa taqaanaa, qofka aad tahay unbaa tahay, cidina kaa bedeli mayso. Waxa yaray kaa qaldanay tarbiyadaadii iyo koriimadaadii ahaa ee kalsooni darada kulligeenna wada heesahay ay salka ku haydo. Annagaa hadda waaweynanay, macalimiin wanaagsan isku noqono, aan lacaga ku bixino sidii aan koorsooyin u heli lahayn dhiirigelin iyo dib u dhis nololeed, say dowladeenu u burburta iyo dumarkeeni Soomaaliya u burbureen. Gabar kastoo Soomaaliyeed ee shanta doolarood haystay waxaad ku baxsataa sida aad qofiyan iyo maskixiyan iyo jiriyan u dhismi laheyd, sidaad wax ku bara laheyd, sidaad horumar ku gaari laheyd, sida ubadkaada ku korsa laheyd, sidaad ku qurux badnaa lahayd. Noloshu waa farxad, noloshu waa fahan. Yaaqay, noloshu iska daba jiitan, iska daba ooyid, iska daba barooran iyo qofaba qofka kale qaladkiisa inuu raadiyo maaha. Noloshaani waa nabad iyo farxad iyo raynrayn. Intaad ku noolaanaysana Allaa og, kaligaabaad qabri ku noqonaysaa. Qabrigaas aad kaligaa ku noqonaysana, wixii wanaagsan ood horumarsan kartan horumarso. Tan labada maalin aad ku noolaanaysa, maalin saddexaad aanan lahayna, rabshada iyo buuqa dadka kale ka daaya, naftiinana ka daaya. Aan usoo noqda routiinekeyga markii aan kasoo tago waanada iyo wacyigelinta yaran igu dhex daray. Haddaba qasaalada ayaa alaabta ka bixinayaa, sidaad ii jeedaan. Qasaalada markaan alaabta ka bixiyo oon alaabteedii shay kasta meesha uu leeyahay aan geliyo, ogow alaabtaas isma qaado, aniga ayaa qaada, anaa maamula, anaa meel dhiga. Sida aan saxamada meeshooda u gelinayo, koobka meeshooda u gelinayo, noloshu saasoo kale ayay qaanado u leedahay: qaanada ilmo korinta, qaanada iskorinta, qaanada dhaqaalaha, qaanada diinta iyo maadiga, qaanada horumarka, qaanada farxadda, qaanada noloshaada. Muruge iyo farxad labadaba way kusoo maraysaa, laakiin waa adiga iyo sidaad qaanadahaada u kala sarreysid, sida u kala maamulatid. Qaanadaha nolosha kala barkeen baranbarooyin iyo aboosooyin iyo jiiraa ka buuxa. Qaanadaha noloshiina hagaajiya, qaanadaha noloshiina ee geesaha ka dulduleela dhista, qaanadaha noloshiina ee bilaa meel la qabta aana lahayn meel lasoo qabta u samaysta. Noloshaada iyo qaanadahaada adigu aad leedahay, qalbiyan iyo jiriin aad u leedahay, ayaa dulduleelo badan leh. Ayaga daariskooda aan ku taxadirno, aanan ood weyn ayaana marnamo nagu soo dumin aan u sameyno. Taasina waa taasaa. Digsiyadii ayaana haddana kala xareynayaa. Saxmada meeshooda ayaan geliyey, koobka meeshooda ayaan geliyey. Shay kasta meel ayuu leeyahay, qaanadiisa ayaa la gelinayaa, asagoo si wanaagsan u dhex yaala ayaana laga soo tagayaa. Saxankaasi meesha kama soo baxayo ilaa anugu aan ka doono. Sidaasoo kale ayaysan qaanadaheenuna nolosheenu u hagaagsamayna ilaa anagu aan jiirka iyo baranbarada iyo masaska iyo abeesooyinka dhex qulqulaya aanan ka saarin. Waa inaan boorka ka jafnaa qaanadaha nolosheenna, waa inaan nafteenna ka fakarnaa. Ma ii sheegi kartaa gabar Soomaaliyeed qofka ka awoodaya karti badani ma jirto? Gabar yahay, alxamdulilah, dhe caafimaadka qabtay, quruxda badan, indhaha kuulkuulnay daawanaysa, gabdho badan ee qeyrkaaga, gabdhaha reer Falastiin ay kamid yihiin, ayaa maanta nabad daro, dhibaato, kufsi yahuudeed, xabsi, diintooda lagu faquuqaya ay haystaan. Haddana waa nool yihiin oo nolosha ayay micno u leh. Cidna diintaada kuma foogna, Cidina xabad kulama hortaagna. Caafimaad ayaad qabtaa, owlaadaada ayaa ku caafimaad qabta. Walaalay, alxamdulilah dheh. Qof kastoo walaalkaana nimca u rajeey. Nimcaduna waa sidaad u aragtid ee ayuusay ku aragta maaha. Problemkana waa sidaad ugu aragtid. Problemada yaryarka eh ee aad la waalanaysaan ee aad gacanta kor u haysaan, inta iska daysaan, alxamdulilah calaa kulli xaal dheh. Ducooyinka ducaatulmasaa iyo ducada galabta iyo ducada subaxdina akhriso. Guriga gobonimana waan kuu rajeynaya. Haddaa halkaa ila soo gaartay, waa Xamdi Homidikoora kula muuqaalka ilaa garay channelkan iyo subscribe garay. Routinekaygu waa dhiirigelin, waa routine, waa nadaafad, waa wax kaste. Gabar kastoo saaxiibada Soomaaliyeedna waxaan kaaga codsanaya inaad iigu sii share garaysid, inaad iigu sii dirtid, siday iyaduna horumar kale u gaarto nafteeda ah. Sidaa arkayseen quraacdan, sorry, waxaa ila tagay dhiirigelintii. Quraacdan sidaa arkayseen waxaan jarjara basal. Basasha ayaan shiilay, kabacdina yaanyada freshka ayaan soo qaatay, laba xaba ayaan ku daray, waa aan shiilay. Kabacdi markay isku shiilmatay, kariidooyin yaraan ku daray filfil ah. Anoona wax biyaha ku taabanin ayaan waxaan sameeyey laba xabo ukunaan kusoo daray. Haddana waxaan ku daray barbarooni. Kabacdina hadda waxaan ku darayaa crème fraîche ama caanaha loogu talagalo cuntada. Caanahaas markasta ay ugu aragtaan gabdho la-aantood wax ma kariyo. Caanahaas ayaan ku daray. So marka cuntadan quraacdan ani ciyaalkaygu ma jecla inay cunaan. Soo Warsamo waa arkayseen. Kaamilana idana quraac kale ayaan u diyaarinaya, weli way jiiftaa. Biyo yar ayaan hadda kusoo daray maadaama aan raba inay wax yaroo dhacaana ay cuntadu ii yeelato. Soo markaa nafteyda ayaan waxaan u samaysanayaa quraac yar oo aniga ii fiican. Ciyaalkaygu ma cunaana, maxaan ka karinaya ma jirto abaya. Haddiise ciyaalkaygu cuna xataa anigu arko aniga ii fiicanta, dhir yaran dabkayga saarna, waxayga yaran shoqshoqsanaa, ma fahante? Soo laba xaboo yaanyo eh iyo basal ayaa isku shiilay, saliidda ayaan karkariyo, maraq digaag yar ayaan ku dara, filfil yar ayaan ku dara, wax yaro haruuda, haruuda aad cuntada ugu fiicanta ayaan ku darsaday. Kabacdina daboolka ayaa u dhuujiyay. Intaas markay isku milixda, isku fiicnaad, kabacdi laba xabo ukun ayaan ku jabiyey. Kadibna ukuntii markay macaanaato, arkay inay xoogaa karsanto, barti jaalaha bis soo hartay ayaan isku walaaqasaa arkayseen. Kabacdina barbarooni ayaan ku daray, kabacdina caano ayaan ku daray. Inta iisii huureyso ayaan waxaan soo qaatay kafeegeyga ayaan sameysanaya. Caano yar ayaan mashiin kafeega ku shubay. Kabacdina caanihi ayaa igu yaraadeen, caano kale ayaan doontay, caanihii kale ayaan kusii daray. Soo ma aragtaan? Kabacdina waxaan rabaa inaan samaysto kafeygeygii, kadibna aan quraacdo. 7dii subaxnimo ayaa hadda ku dhacday. Fasax ayaa lagu jiraa. Anigu weli ma dhafro, inaan dhafrona ma rabo, inuu jadwalkay uga qaldamana ma rabo, inaan indhaha hoostooda ka madoobaadana ma rabo, inaan stress, madax xanuun dareem ma rabo. Abaa waa kastoo soo bariya, warqad cad oo noloshaada ayaa gacantaada la geliyaa. Warqadaas cad ee noloshaada waa wix adigu aad ku qortid. Haddaad dhafar ku qortay xalatii shalay, haddaad marka ugu dambeyd ku qadimta dhafar, deetana subaxay ku bilaabanaysaa daal, inkaar, labolabo, halaaqo, dhibaato dhamay ku bilaabanaysaa. Warqada noloshaada ee aad maalin kasta helaysid iyo jaanisada noloshaada kusoo maraayo dhan fiican ku bilaaw. Salaada subax marka aad dukatid, waxa ugu horeeya warqadii maxaa ku qoran? Salaadeeda subaxaan waqtigeeda ku dukaday, waa aan tasbiixsaday, Qur-aan yar ayaan akhristay, saddex qul huwala keliya haddaa akhrisatid ayaa, saddex qul huwala ayaan akhristay, laba aayad kursina waan akhristay. Intas ku bilow maalintaada. Kabacdi kac, quraacdaada samayso, gurigaada kala dabaro, ilmahaada kala dabaro, timahaaga shanlayso, skincarekaada ka feker, noloshaada dhan maasha Allah tabaaraka raxmaan ka dhig. Fahantay? Saa arkeedin quraacda ayaan soo gadiyey. Kabacdina waxaan soo qaatay rooti. Ilmo meeshaan ka qaylaa, ka raali ahaada. Rooti madow ayaa halkaas soo saartay. Kabacdina fruitka ayaan soo jarjartay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo waa ujeedaan, hadda ayaan tartiib igu duubaya. Meeshaan quraac yaroo aad iyo aad u macaan ayaa gabdha kasoo baxday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan usugnaatay. Inta aanan haysa Allaha siiyo, inta haystan Allaha u sii aaday. Hadda halkaa ila maraysa gabar indhaha kuukuusa, waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ilaa gareys channelkan iyo subscribe gareysid. Routiinkaygana waa dhiirigelin, waa nadaafad, waa wax kasta aad gabdhahayga walaalahay iigu sii dirtid. Gabar kasta laba saaxiibay leedaa, saddexay leeda, darisay taqaanaa, taleefankeeda gabdha badana ugu jira. Abaay macaanto, dhag WhatsAppka ugu sii haddii aad wax uga faadada wax uga faa'iidina. Qofka xun ummadda looma sii dire, waxba ha sii faafinin. Haddaba marka soo dhawaaw, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waa dhadhamiyey, inaba caadi meeya qaaday quraacda hortaaga sabayayeesa. Haddana waxaan iisoo wadaa routiinka habeenkii oo aad iyo aad u macaan, cunto yaroo kaaliska araga. Ilmahayga ayaan waxaan rabaa hilib yaroo kuukuusan iyo baasto yaroo macaana u sameeyo, sida gabdhaha markay malaayga Xamarweyne kasoo shiitaan oo kale, ama hilib shishiidka aad soo shiidsa u sameysan kartid. Soo maasha Allah tabaarak raxmaan, waa quraacday. Warsame ayaa suuradiis diyaariyo ka baxaya oo aan ka dhageysanaya. Waad qaladan taaganahay, kitaabka si fiican u qabo, suuradaada aqri. Dee meeshaana macalimad ahay, hooyaan ahay, wax kastaan ku dhahay isku darsanaya labaayay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan qof. So maasha Allah, gabdho, kaamilo ayaa soo kacday. So waxaan rabaa inaan Kaamilo quraacdeedina boxkeeda quraacda u diyaariyo, quraacdii caadiga u diyaariyo cuneysay.
Waxaa sameynayaa ayadan waxay rabtaa rooti iyo inaa isku mariyo iyo farmaajo ama rooti usta utaqaana isku saarayo subageeda ama rootiga balbalaara ayaa rabtaa. Rootiga saddex nooc ayaan soo gadaa because qofba nooc ayuu rabaa. Marka qof kasta rootiga choose garaysta ayaa u sameeyaa, waxa uu raban waa mariyaa, laakiin shukulaatada anaga weyga hal maalin ayaa u mariyaa oo uma ogoli shukulaato inaan u mariya ilmaha rootiga. So hadda ayada marka ma ay jecla waxaan Warsamo cuncuno oo sida mataqaana malaayga haddoo kale ku qasbaahoo kale, laakiin kan looska ma ay rabto, kumana qasbo because wax weyn oo kasoo galaan ma ujeedinba. Kabacdina waxaan u sameynaa ayada yusta u saara birtasaa ugu dubaa. Kabacdina cabitaanka waxaan u jarjaray qudaarteedii. Cunug kasta qudaar ayaan subaxii u jarjaraa markaan quraacda siinayo inta badan. Kadibna saliidda malaayga ayaa aniga cabay. Vitamin D-gayga inuu hooseeya as dareensanahay, inkastoo hadda aan rabo inta fasaxaan ugu jira inaan wax alle wax dhiiga iska soo baaro. Kabacdina hadda Warsamana waa siiyey saliidiisii. Ayadana markay soo quraacda kabacdi aan siinaya. Miiskeeda ayaan quraacdeeda u saaray, quraacda ayaan u diyaariyay. Hooy, waxaan kuri farahaas kasoo dhaq. Naagti 2 saac ayba soo kacdaba, ha iska hurdo because aaday u hurdo jeceshaa maskiinta. Marka ha iska nasataan is dhahay. Soo quraacdeeda ayaa miiska u saara, maasha Allah, saa aragteenba. Haddana waa soo laabtay, geedkaa soo dhaqay, halkaanaan keensaday. Warsama ay caawinaya. Kadibna waxaan rabaa inaa maadaama aan guriga ka tagaayo, Warsama guriga wuxuu ka tegi doonaa 1da duhurnimo, asagoo meesha la furo oo aadi doona. So waxaan rabaa qadadiisa inaan usii diyaariyo oon microwaveka usii geliyo. Kaamilana sidoo kale waxaan rabaa intaa cunto u diyaariyo, u labiso iyadoo qurux badan inaan iskuulka sii geeyo. Kadibna aniga aan tareenkayga raacay, danahayga soo dhammaysto. Soo dhow markaan soo noqdana guriga anaa kusoo hormaraayo, labadoo kasoo hormaraa, qadaa sii karnaa, muuqaalka ayaa cod sii saara. Sida haddoo kale hadda Warsamo kale hadduu yimid, Kaamila hadday soo socotaa. Dhowr maray muuqaalkan iga jartay, soo wacday, igu tiri: "Hooy, baskaa soo raacaya, hooy, halkaasaan soo mara," yarba isoo dhahdaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay ayaa ugu xamdinaya. Beri waxaan xasuustaa aan Kaamilo faagan ku riixayay, Warsame ila socday, mataqaanaa aan dareemayo culeys fara badan. Laakiin maanta waxaan dareemayaa mas-uuliyad adag inaan ka baxay, waxaan dareemayaa awood, waxaan dareemayaa karti, waxaan dareemayaa caafimaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay gabar kastoo Soomaaliyeed inta aan dareemaya in ka badan inta iga maqanba ha siiyo, inay ilmahayga ii kala koreen, ayaga ay garabay gaashaan maanta iyo inay caawinayaan ayaan dareemayaa. Alxamdulilah. Gabar kastoo caruurta maanta ku yaryarta waxaan leeyahay maalin bay kuu kori doonaan, anaa ku dhahayo, laakiin adkayso, adkayso, insha Allah. Jikadii ayaan kala hagaajinaynaa, Warsame ayaa i caawinayo. Kaamira waxaan ku yiri labiso, way labisanaysaa, dharkeeda ayay isku diyaarsanaysaa. So wiilkeyga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha ii xifdiyo, khayr Allah ha siiyo, inuu i caawiyo ayaan baray. Waxaasoo dhan u sameynana waxay tahay berri ayaan waxaan rabaa inuu xaaskiisa caawiyo, inuu gabadha guursana caawiyo, inuu ilmihiisa mas-uuliyadooda qaado ayaan rabaa. Soo halkaas caagiisa biyaa u saar, qashinkii u xira. Hooy, waxaan kari qashinka soo tuur, kabihiisa ayuu daaq isku siiyey. Soo waa kaasaa, qashinkiisa ayuu qaadaya. Inta uu qashin tuurow ku maqan yahay, waa kana Kaamilo. Dharkan beige-ka ayaan gabadha u diyaariyo, surwaal iyo fanaad beige, baastiro taakada beige-ka ugu xiraa. Anigana waxaan diyaarsada shaatiga cadda, fanaanadaas iyo goonadaas, inkastoo shaatiga iyo goonada isqaada waayeen oo goonadeeda goonooyinka qaarka dambe u ballaaranay iyadoo dheer. Marka shaatigan aada uu dheeryahay, shaatiga mar stricha loogu tala markaan gashto igulama qurxanaanin. Soo shaatiga waa iska siiba, katiinadii sirta ayaan xirtay. Wax yaroo jamjama anoo ah ayaan rabaa inaan meesheeda tago, gabadheeda yartaana hore usii wato, insha Allah tacaala. Wiilkaygana qur-aankiisa wuu iiga baxay, guriga aan ku dhaafo, hadhow guriga isagaa xiraa, furihiisuu qaadana. Waatan aanoo soo labistay, goonadeydii wato, fanaanadeydii xoogaa gudaha wax hirgeliyey. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee waatana islaanta isku soo aad aadan saaka waa tareenaysay. War ma baahna, warwar ma rabtaan ku dhaha, marawaxo marawaxa leegta haddaa la dhaafto waa kuu dhamaatay. Walaalay macaani, muuqaalka ilaa garay, channelkan ay subscribe garay. Saacadeeda ayay xiratay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Ma fahanta? Faraantiirna waa gashtay. Waa kana wiilkii waa imaaday, wuxuu ugu dhaha Kaamilo ayuu bahalkeeda intuu banaanka dhig lugta lagu wadaaya laga xaday, inkastoo hadda ay heshay markaa codkan saaraay. Hooyo sooriyow dhaha inaan galabta maanta banaanka dhigan ku khasaariyo uga soo taga. Hooyo dhimalahan ku dhaha, waa la helaa biidni Illaah. Ilaahay codkayga ayuu u qaaday. Wiil yaroo galabta markaan banaanka imaad ugu dhaha: "Hooyada Warsame hee, Kaamilo geedkeedii ma heshay?" Asaan kuri waan waay, cunug wataa arka, cunugoo degaya halkaas, cunugii geedka isoo banaanka dhigtaa u tago kasoo qaatay. Alxamdulilah, hadda waa haysanaa geedkeeni, Ilaah mahada u sugnaata. Waatana islaantii soo qofta kamile kordahabeedna way isdiyaarisay. Soo maasha Allah tabaarak raxmaan. Dee serum baa marsaday, kareemkeygiyaa marsaday faadka lahaa. Kadibna waxaa marsaday kareemka qoraxda, suniyahan shanlaystay, haruudaraa marsaday, roostayraa marsaday, indhaha shanlaystay baararkooda, okiyaalihii ayaan gacanta ku qaadanaya. Baska ayaa noo soo dhow, biyo badan ayaan sii cabay. Soo walaalay, haddaa halkaa ila soo gaartay muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Routinekeyga waa iska sii gabagabo. Waa ikana jaakadeedan leatherkayo dheer ayaan soo xirtay, boorsadeedii maalin kasta aan qaadanayo ayaan soo qaatay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Soo xanjo ayaa u baahda maadaama cuntadii marka ukunta ay ugu soo rogmanaysay, saliidii malaay waxba islaale mara waxay maa isku gurtay alla ilaayo.
Waatanaa qofteydii aniga, saaxiibadeeya aniga, waana kanaa halkaasay sii soconaa. Waataasaa shab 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 kabaax ay ku haysaa. War ma rabtaa ku dhaa, war ay ugu daldaleysaa. Waa kana nayaa Kaamilo ayaan taaganahay kaasaa aniga gabadheydii Kamila Kordahabeed. Waa ini salaameynaa hee habaryar indhahoosa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Jaakadeedii tootoosisatay. Soo waatanaa islaantii mara waxaa ahayd waxay toosista. Walaa routine-ka aada u dheeraya, walaa soo dheereeya dheesi wadnaha ay jartay saa u qaylinayeen. Kaamilo iskuulkeeda ayaan keenay. Kabacdi qaanada iskuulka ayaa kala hagaajiyey. Kadibna waan kasoo noqday. Waa kaasaahan ku dhacanoo tareenkay ka degay. Kabacdina waa kanaa howsheedii soo dhamaystay. Waa 2dii duhurnimo. Tareenkeyga ayaan kusoo noqday. Guriga ayaan u socdaa. Dukaankaa soo maray, waxyaro adeega u baahnaa ayaan soo gatay. Caanihii kafeega saaki ka dhamaadeen, ma arkayseen? Waa soo gatay. Soo caanaha cuntada ayagana way iga dhamaadeen, waa soo qaatay. Soo maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waxayga ayaan hore usoo martay. Caanahan kale laftirkoo saaka markaa isticmaala waxyaar ayaa igu jiray, subaxaan loo baahnay inay meel xun ku go-aayaan. Soo dukaankaa soo mara, baska ayaan ku xisaabtamooyaa. Kadibna halkaan ayaa imid, dukaankan hilibka ayaan soo maray, hilib shiishiid ayaan kasoo gatay. Kabacdina waa kana guriga ayaa imid. Qaanadihii kabaheygan ka bilaaba. Qaanada kabahan dalaqu siiyey. Hadaa rabtin in ciyaalkaagu nidaamku bartan, adigu nidaamka sax. Waxaa guriga markaa soo gelaya kala tuuraya, markaa bixina kala tuuraya, iska daa. Furihi ayaa meesha suray, jaakadeed ayaan surtay, saacadii faraantiga ayaan bartooda gelinaya, ookiyaalaha halkiisa ayaan ku ridaa, wax kusoo akhristay. Soo anigoo nadaamsan ayaan jikada tagaya. Jikada ayaa imaaday. Waay kana anoo inay qudbeynayo. Qada ayaa rabaa inaan sameeyo. Maalinteeda halkan ayay kusoo gabagabowday, laakiin qada aad iyo aad u macaan badan ayaan sameynaya, insha Allahu tacaala. Waa ina tusaaya hilibkeyga wixiiga anigoo diyaarsaday. Haddaba waa Xamdi Home Decor kale. Intaan routine kale kulmeen, waxaan kule maalintaa kuu wacnaato, waqtigaa kuu qurux badnaado, meel kastoo adiga daawanta farxad ayaan ku rajeynaya. Shalay waxay dhahdeen gabdhaha Muqdisho le dhahdan, anaga Muqdisho ma joogno. I know inaad gobol kastoo Soomaaliya iga daawatay, inaad Togdheer, Somaliland, Puntland, Galmudug, meel kasta inaa iga daawatiin waan la socdaa. Ma inay moogi, laakiin gabdhaha Muqdisho, maadaama aan maalinta aan Muqdisho tegay 2 sano ka hor, aan soo arka waxyaalaha qaladaadka ah ee dhaqaala darada keenaysa faraha badan Xamar, ayaan gabdhaha Muqdisho usoo qaataa. Insha Allahu tacaala gobol kasta oo Soomaaliyeeda beri baan tegi doonaa. Gabar kastana gurigeeda ayaan kusoo salaami doonaa, shaaxa igu kari doontaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hooyadii gabdhaha Soomaaliyeed ayaan ahay. Dee waxaan leeyahay intaa muuqaalka muuqaal le ku kulmayno. Asalaamu calaykum. Waa kana hilibkaana soo baxsaday. Hilibkan ayaan waxaan rabaa cunto yaroo macaan badan inaan ka sameeyo. Soo inta cuntadan sugula, gacanta soo taag, muuqaalka commentigiisa noogu qurxi, like-ta noo qurxi, subscribe-ka noo qurxi. Waa Xamdi oo kale. Jaw jaw, maalintaa ku wacnaato abaay macaan. Qadadaas ayaan sameynayaa. Soo waa saddexdii wax yar dhiman. Muuqaal waa inay soo gelina, mid kale dhiirigelina waa inay duuba. Channelkan hooyada gabdhaha Soomaaliyeed ayaa leh. Gabar kastoo Soomaaliyeed habaryar iyo hooye eedaanu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.